Xataa markii ay damacday inay xidhiidh iyo nolol gaara samaysato, waxaa jiray dad cadow ku ahaa nolosheeda, kuwaasoo ku dhaleeceeyey muuqaalkeeda, lama ay kala kulantay xaalad cajiib oo cid kastaa la yaabtay. Maanta waxaan kula wadaagayaa qisada dareenka badan ee gabadhii la magac baxday Werewolf Girl ama gabadhii werewolfka ahayd, iyo qisada muuqaalkan oo gebi ahaanba ka ilmaysiisay dadkii daawaday ama daalacday muuqaalka. Waxaa jira sida caadiga ahba dad negative ku ah nolosha dadka iyo sida ay u nool yihiin, kuwaasoo ku dhaleeceeya muuqaalkooda iyagoo u daliishanaya gaabnidooda ama buurnida ay leeyihiin, iyo sidoo kale dadka waxyaha leh ee aan jidhkoodu dhammayska tirnayn. Haddaba Subatra waxa u dheeraa arrinkaa ka duwan, waana ka ku keenay welwelka iyo murugta saa'idka ay haysatay. Subatra waxay ka dhalatay 2001dii bishii May faamil danyar oo aan waxba haysanin. 2 isbuuc kadib markii ay dhalatay ayay faamilkeedu ku arkeen gebi ahaanba jidhkeeda timaha qariyey. Waxay filayeen bilowgii hore inay waxaanu yihiin xaad oo keliya, balse muddo yar kadib ayay arkeen gebi ahaanba jidhkeeda inay qariyeen timuhu oo ay u soo baxayaan sida kuwa ku yaalla madaxeeda oo kale. Waxaanay ahayd arrintaasu arrin cajiib ah oo gebi ahaanba ka yaabisay dadkii ku noolaa eriyada, maadaamay ahayd wax qariib oo aan cid hore loogu arag. Subatra faamilkeedu ma awoodin inay geeyaan dhakhaatiir caalami ah, waxaynay u geeyeen dhakhaatiirtii yarnayd ee dalka, waxaanay u sheegeen xanuunkan inuu yahay mid ku dhaca 4% qof dadka ku nool adduunweynaha iyo caalamka. Subatra faamilkeedu wuxuu ahaa faamil faqiira, mana ay haysanin lacag ay kusoo daweeyaan iska daaye, xataa mid ay ku qaadaan oo ay ku saaraan tareenka ama sidoo kale diyaaradda iyo duulimaadka ay u sameynayaan si loo soo daaweeyo. Sidaas darteed wuxuu dhakhtarkii siiyey dhiirigelin, maadaama aynay awoodin arrintaas oo ay aad u adag tahay, xanuunkana aanu hayn mid waxba laga qaban karo xaggooda iyo dalka gudihiisa. Dhiirigelin waxa uu siiyey inay arrinkaa gebi ahaanba iska ilaawaan oo ay faraha ka qaadaan. Subatra waxay kala kulmaysay dhib badan bulshada ay ku dhex nooshahay, iyagoo ku qoslaya, qaarkood shimbiro waaqlaynaya oo ka daba qoslaya, waxayna ku dareemi jirtay arrinkaa dhib aad u weyn. Markii ay soo noqotay qof caadiyaha ay soo yar kortay ay weynaatay, waxaa faamilkeedu geeyeen iskuul si ay usii wadato mustaqbalka nolosheeda. Ma qiyaasi kartaa waxa ay kala kulmaysay halkaas Subatra? Waxay isku dayeysay inay samaysato dad asxaaba iyo qaar ay isfahmi karaan, maadaama qofku keligii aanu kursi fadhiisan karin. Balse waxay ula dhaqmeen gebi ahaanba ardaydii iskuulku inay tahay bahal oo keliya, waana halka ay magaca kala baxday Werewolf Girl ama gabadhii werewolfka ahayd. Haddaba bal qiyaas qof xaaladdaa ku jira, maxaad se dareemi lahayd adigu haddii arrintaasi kugu dhici lahayd? Subatra cidda qudha dhiirigelin jirta aaminsanaydna guusheeda waxay ahayd faamilkeeda oo aada u jeclaa, la uu sii jirayna xaaladaha adag iyo hadallada xanafta leh ee kasoo gaadhaya dadka. Subatra aad ayay u necbeed inay aragto wejigeeda, waxayna burburin jirtay ugu yaraan 10 muraayadood tii ay istaagtaba markay aragto wejigeeda. Wakhtiba wakhti, sanadba sanad, xaaladuhu waa isbedelayeen. Subatra muddo badan oo ay dhiganayso iskuulka waxa ugu dhammaaday sidaa iskuulkii, waxaanay ku biirtay jaamacad. Jaamacaddana waxay ka qaadatay weliba ka qaadato ku biirtay qaybta soo saaritaanka ciidanka dalka iyo xoogga ciidanka, waxaanay sidaa ku noqotay mid ka mid ah ciidanka. Arrinkasi ugu yaabka badnaa oo ay la yaabeen gebi ahaanba dadku ayaa ahaa inay jeclaatay wiil ka mid ah ciidamadii dalka Jabaan oo ay markaa isku group iyo isku crew ahaayeen. Arrinkaasi wuxuu ahaa mid ay la yaabeen gebi ahaanba dadkii, waxaanay ku dhaleecaynayeen arrimo aad u anshax darro ah, iyagoo leh sidee ayay noqon doontaa xaaladaadu markaad bahal guursatay, una soo maraya wiilka si ay ugu diraan. Subatra waxaa ku adkaatay nolosha oo dhan gebi ahaanba, waxaanay ka daashay waxyaalaha ay kala kulmayso dadka. Balse arrinka farxadda leh ayaa ah inuu wiilku ku qanacsanaa dhaleecayn kasta iyo erey kasta oo adag oo ay dadku ku yidhaahdaanna uu ka hortaagnaa oo uu kasoo horjeeday, taageersanaana iyada, maadaama uu ahaa qof jecel oo si weyn u jecel weliba. Waxaase jiray arrin si weyn uga murugaysiiyey maalmo ka mida maalmaha, kadib markay sawirkii koowaad soo wada galeen iyada iyo wiilkii wada sheekaysan jiray. Wejigeedu wuxuu ahaa wada timo, waxaana u muuqaal ekayd gebi ahaanba daanyeerka. Sawirkii ay gashay waxay soo dhigtay barteeda Facebook iyadoo ku faanaysa wiilka ay xidhiidhka la leedahay iyo boyfriendkeeda iyo qofka ay jeceshahay.
Maxaad filaysaa maalintaa kadib commentskeedu inuu noqday? "Bahal baad guursatay wiilow, ee iska jir." Xaaladaadu sida ay noqon doonto ayaanu eegi doonaa bil kadib. Arrintaasi waxay gebi ahaanba qalbi xanuun ku keentay gabadhii la odhan jiray Subadra, waxaynay u fakirtay in lagu diri doono wiilku gebi ahaanba uu ka tegi doono, muddo kadibna sidaa ay ku noqon doonto qof keli ah, ishii yarida usoo bidhiqaysay mustaqbalkuna ay saa kaga xumaan doonto. Balse wuxuu ka madax adeegay gebi ahaanba inuu guursado, waxaanu ku faraxsanaa nolosheeda. Hadal kastoo ay dadku ku leeyihiinna wuxuu noqday mid aan dhegaysanaynin. Subadra dhaleecayntaa kadib markii ay kala kulantay sawirkii ay soo dhigtay Facebookeeda, waxay isku dayday inay xirto wejiga timaha kaga yaala iyo gebi ahaanba jidhkeeda. Dadka qaar ayaa moodayay inay bogsatay oo daawo ay heshay, balse waxay ahayd mid ku howlan maalinba maalin si ay uga dhammayn lahayd wejigeeda timaha. Mase dhammaanayaan? Bal qiyaas, maxay ayay kula tahay arrintaas? Mar walba waxay ahaayeen qaar soo baxaya. Ugu dambaynna waxaa adkaatay kalsoonidii ay ku qabtay arrinka iyo nolosheeda, waxayna ku adkaysatay sideeda inay kusii socoto. Ugu dambaynna waxay sidaa ku midoobeen oo nolosha ku qaybsadeen, kuna gaadheen farxaddii ugu sarraysay noloshooda wiilkii ay jeclayd. Waxayna noqotay qof guulaystay, caqabadihii dadka iyo hadalladii foosha xumaa ay lahaayeenna gebi ahaanba iska difaacay oo ka adkaysi yeeshay, kana gudbay xaaladihii adkaa. Guushuna waxay noqotay mid ay gacanteeda ku hantido. Haddaba daawade, qisadan maxay tahay waxa ugu weyn aynu ka baranaynaa? Maxaad se ku dareentay adigu? Mase aragtay xaaladahan oo kale weli dad soo maray oo ka soo gudbay oo u gudbay waddada saxda ah? Fadlan like garee muuqaalka haddii aanad like garaynin, kana mid noqo saaxiibadeena Baaldahab TV oo ku soo bir channelka Baaldahab TV si aad noola socoto ugana qayb qaadato muuqaalada dambe iyo qisooyinka dambe oon hubayn aad u xiiso badnaan doonaan.